Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta deegaanka Jeenyalaayo ka dhagax dhigay rug boolis oo ay yeelan doonto magaaladaasi, kaasi ay bulshada deegaankaasi ku dhisanayaan si iskaa wax u qabso ah. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Markii ay noqotay magaaladii inay noqoto magaalo weyn, waxaanu baahidayadii qiimaynay, waxaanu u aragnay inaanan ka maarmi karin goob rug bilays iyo ciidan nabadgelyo, inaanay magaaladu ka maarmi karin.
Anugu haddaan caaqilkii ahay, odayaashiina joogaan, madaxdii dowladdana aanu wada soconno, waxaanu leenahay wax waliba nasiib bay leeyihiin. Nasiibkii reer Jeeyalaaye maanta yaa u helay inuu dowladda amnigeedii iyo waxqabashadeedii iyo waxtarkeediiba la xidhiidho.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdiraxmaan Xasan Cumar, taliyaha qaybta booliiska Axmed Maxamuud Guutaale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba oo hadalka isaga dambeeyey ayaa bulshada Jeenyalaaye ku ammaanay dadaalka isku tashiga ee ay bilaabeen.
Madaxda gobolka iyo wasaaradda iyo haddii iminka leeyahay taliyaha ciidanka booliiska wuu gaadhay warka, iyaguna si wanaagsan ayay usoo aqbaleen. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa Maxamuud Jaamac Xaaji Cali oo runtii arrintaa isaguna Hargeysa degan oo qayb weyn ka qaadanaya, inkastoo laga rabo dadkanu inay iyaguna sidii maalintii dhaweysay iidiiba ariga ay u bixiyeen, iminkana la rabo inay soo kordhiyaan. Isaguna wuxuu ballan qaaday inuu qaybtaas uu dhiso.
Dadweynaha, odayaasha iyo waxgaradka iyo muxuu ahaa ganacsatada deegaankani codsi bay noo soo jeediyeen, iyagoo leh hanaloo dhiso muxuu ahaa rug boliis baanu doonaa inaanu dhisanno, annagaana waxtarkeeda inta badan haddii Alla ka dhigo isku tashannay. Dowladdana waxaan ka rabnaa in haddii Alla ka dhigo iyo taliska ciidanka booliiska iyo arrimaha gudahaba inaad hawshaa wax nagala qabataan bayna yidhaahdeen. Codsigaasay noo soo gudbiyeen anaga iyo barasaabka, iyo annaguna runtii waanu ka aqbalay.
Maanta waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin saldhigaasi waxaa ogaataan inuu kii geedka galoolkaa shidayey ee dhirta qoyo shidayey iyo kii khamriga waday intaba inuu kaasi kii soo dabriyey oo habeen iyo maalinba gawaadhi ordayo xugugufle oo yimaado oo bartaada ka soo qabqabta ayaa daawal arki jirteena. Iminka waa joogto. Dhagaha aanu maanta dhigayno laga bilaabo ciidanka waa idinku joogto. Nin walowba gudinta faashka aad sidatay dhulka iska dhig, faashkaagii dhulka dhigo. Waa ogeed maalin dhoweyto tiifiyada waa daawanayseen, amar buuxaa nala siiyey ina kii faashka askariga kula soo cararayow, ina kii qoriga yar halkaa ka gadhishgadhisiinayow, waxaad ogaataa in aftada kaa tooganayno.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.